Iyadoo ay sii tarayaan guulaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo kaashanaya shacabka ay ka gaarayaan dagaalka lagula jira kooxda nabadiidka Khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo haatan u muuqanaya kuwa naftooda la sii baxsanaya, ayaa waxaa shacabka magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranku ay si weyn u soo dhoweeyeen guulaha ballaaran, gaar ahaan tallaabadii ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay kula wareegeen degmada Xaradheere oo ka mid ah meelihii ay gabaadka ka dhigi jireen kooxda nabadiidka Khawaarijta Al-Shabaab. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Gaalkacyo oo ka hadlaya arrintaasi.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ilaah baa awalaha ugu horraysa mahad u sugnaatay, Ilaahii Soomaaliya tusay inay khawaarijta iska dhiciyaan oo waddanka laga xoreeyo. Ilaahaasaan u mahad celinaynaa, mahad iskale. Bacdigeedna waxaan u mahad celinayaa ciidamada gaashaandhigga iyo kuwa Galmudug iyo kuwa daraawiishta iyo dadweynaha nimanka khawaarijta ka xoreynaya dalka Soomaaliya. Ayagana mahad ha u sugnaato, waa u hambalyaynaynaa, annaguna waa garab taagannahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxay uga dhigan tahay iyadoo Soomaaliya la xoreeyey bay uga dhigan tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Gobolka Mudug waa degmadii keliyahaadoo laga haystay, waa degmada keliyahoo aan ku taahaynay in badan. Waxyaalaha yar yaroo ay ku hareenna waxaan leenahay ha laga siibo meel alla meeshay ku jiraan.
Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan awalaha waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey in aan ku ciidamada geesiyaasha qaranka iyo ciidanka deegaanka iyo ciidanka daraawiishta Galmudug inay qabtaan degmada istiraajiga ee Xarardheere. Guul weyn bay u tahay u soo hoyatay Soomaaliya oo dhan, khaasaan masana gobolka Mudug. Aad baan ugu hambalyeynayaa geesiyaasha qaranka. Waxay muujiyeen geesinimo iyo dhiiranaasho ayay muujiyeen. Wixii loo idmaday waajibaadkoodii ayay guteen. Aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka oo waxa weeye arrintan si fiican uga shaqeeyo, suurtogeliyey. Waxayna ka mid waxyaalihii markii uu doorashadiisa ololihii waxa weye uu ballan qaaday. Soomaaliyana inta waxa weeye dowladihii soo maray loogama baran qofku markuu ololaha uu ku jiro waxyaalaha uu ballan qaaday inuu fuliyo. Marka Xasan Sheekh waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka, wixii uu ballan qaaday oo xilligii doorashada uu ku jiray uu ballan qaaday ayuu fuliyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan hambalyeynaynaa horta qabashada degmada qadiimiga Xarardheere. Runtii waxaan isleeyahay waa guul ay gaareen reer Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeed intuba. Rajada ay abuuri kartaa waxay tahay in lagu dhiirido dib u xoreynta deegaamada kale oo harsan iyo in isku socodka ummadda Soomaaliyeed iyo xornimada dalka iyo dadkaba inay rumowdo ayaan isleeyahay.
Ma la oran karaa sida fudud ee Xarardheere laga wareegay kooxdaasi waa mid muujinaysa in kooxdaasi waqtigooda dhammaaday?
Runtii waa saas. Waxaa hambalyeyn mudan horta ciidamada Soomaaliyeed ee halkaa xoreeyey iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku dhaqaaqay tilaabo yacni hore u qaadaysa Soomaaliya, horumarka Soomaaliya iyo xornimada Soomaaliya, kana turjumaysa madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay madaxweyne qaran oo dhab ah. Marka waxaa is leeyahay arrintaa iyadaa waa guul la gaaray.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Telefishinka qaranku aad buu mahadsan yahay. Degmada Xarar Dheer horta waxay ahayd degmadii keliya oo gobolka Mudug cadowga ka haystay. Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Galmudug, gobolka Mudug guul bay u tahay. Waa degmo qadiimi ah, waa degmo dadkeedii dee wax badan oo burbur ah 15 sano ku jirtay. Marka degmada Xarar Dheer inay saaka xor noqoto, reer Galmudug guul bay u tahay, Soomaaliyana guul bay u tahay.
Shacabka ciidamada ka barbar dagaalamaya iyagu jacaylka ayay gelinaysaa in dagaaladii kale ay haatan weli kooxdaas ku sugan la xoreeyo?
Kooxdaas horta wayba dhammaataba hadda. Waxaan odhan karnaa gobolkoodaa dhacay, wayna dhammaadeen. Soomaaliyana dhib dambe u celimahayaan. Rajada ay geli karto ummadda Soomaaliyeed ama shacabka ka barbar dagaalamaya, shacab guulaysta weeye. Marka dhammaanteen waa guulaysanay. Waxaan leenahay ha ka niyad jabinina ciidanka Soomaaliyana. Waxaan leenahay guul baa idiin rajaynaynaa, waana idin garab taagan.
Ka waran guulaha la gaaray, gaar ahaan qabashada degmada Xarar Dheere?
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahadda iska leh. Guulaha isdaba joogga ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada sida Hirshabeelle iyo Galmudug guulaha isdaba joogga ay gaarayaan waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ha la wado halganka, ha la wado, dhankay ka baxdaa waa bakayle qaleen.
Aad aa mahadsan tahay TV-ga Qaranka iyo Cabdirasaaq. Waxaan soo dhaweynaynaa qabashada degmada qadiimiga ee Xaradheere. Waxayna uga dhigan tahay Galmudug oo xora, Xaradheere oo xora. Waxaan rajaynaynaa inta ka dhimana in ay guulsan doonaan ciidamada xoogga iyo waxaa waaye dadka deegaanka. Waan riya in badanna ku taamayna Xaradheere xora.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.